Nebi daahiray oo la soo diray, kii horreeye u dambeeyo, yaa nebi, yaa imaama alxaram.
Maanta waxaa isoo bixiyey jacaylka nabigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed fariin u diray?
Inay nebiga ku saliyaan.
Aad inooga farxa waxaa waaye dadkii diidaan waxaan leenahay muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa socota u dabaaldegidda 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii uu dhashay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Halkanna waa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa isugu imaaday boqolaal shacab Soomaaliyeed oo ka kala imaaday degmooyinka kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoona halkan ku muujinaya dareen aad u wanaagsan. Dadka halkan isugu yimida waxay isugu jiraan dhallinyaro, carruur iyo sidoo kale weliba dad waaweyn iyo culimaa'udiin, waxayna dhammaantood muujinayaan dareen aad u wanaagsan marka loo eego maalintan oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid oo ku beegan maalintii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Halkan waxaa ka hadlay culimaa'udiin kala duwan iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaani soo gaaray, waxayna ka hadleen dareenkooda iyagoo sheegay in maalintan ay tahay maalin farxad muujinaysa, sidoo kalena ka duwan maalmaha kale ee Soomaalidu u dabaaldegto, sida maalinta calanka iyo sidoo kale maalmaha qabaa'ilka. Waa kuwaana qaar ka mid oo aan la hadalnay.
Maanta waxay ka dhigan tahay maalin qiimo saa'ida noo leh, maalintii 12-kii Rabiicul Awal nabigayna suuban calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ku beegan. Annaguna xabiibkayna aan jecelnahay daraaddiis iyo maxabbadiis aan iskugu soo baxnay oon weynaynayno, oon tacdiimihayno nabigayna dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxabbadiisa darteed aan u taagannahay meeshaan. Ilaahay inuu xiriirkiisa na siiyo, xawdkiisa na cabsiyo aan ka baryayno, cadowgana Ilaahay naga qabto. Haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, nabigayna aan jecelnahay calayhi salaam. Maanta waxaa isoo bixiyey jacaylka nabigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maxabbadiisa iyo tacdiimintiisa maalinta uu dhasho.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ku soo biiray adduunyada, Ilaahay mugdiga ka saaray adduunyada. Maalintaas Ilaahay ou mugdiga ka saaray oo uu u bixiyey nuur iyo iftiin. Dadkaas iimaanka Allaha galshaan leeyahay, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Nabiga jacaylkiisa Allah, maxabadiisa Allaha siiyo. Maxabadiisa ma haystaan, way waa waxbaa ka maqan dadkaas. Dadkaas wax badan baa ka maqan. Waxaan leeyahay waa dad muslim sheeganaya oo tawxiidaaya. Ilaahay ha soo geliyo dariiqadan, Allah ha soo geliyo Ahlu Sunna Waljamaaca, Allah ku soo biiriyo.
Waa soo lugeeyey. Waxaa u soo lugeeyey anoo sooman inaan maxabadda nabiga ka wada qayb qaato. Anoo soomanaa waxaan u soo lugeeyey waa haladaas oo.